Hooyaday waxa adduunka ku dooranaya malaan.
So waa u xiista. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, guys. Soo dhawaad meel baa dunida ka joogtaan. Halkani waa Soya, anigana waa saaxiibkan Xasooya. Yaa la joogo?
Walaashood.
Fiqiyadda. Aniguna waa Shariifka HH Lifestyle Family.
Walaashood, walaashood yaa ahay?
Team Baba waa mama.
Kulligooda?
Kulligeenna.
Okay.
Soomaali weyn dhan walaashoodaa tahay.
Maasha Allah.
Ani markii leega reebo.
Adi habarirtaa?
Ma tiid habartee, walaashiina ma naqi kartid.
Maxaa ahay?
Yaa haddii la rabana habarir xabiibi baa tahay. Waxaan ku dhahay soo dhawo talis, maxaa haysaa?
Waa dhowehe.
Horta Xamdi Cabdiraxmaan.
Haye.
Foodo dhan ma kuu wadi.
Xasan, waa lagu soo sii daystay. Cidda ku soo sii daysatay.
Dadkaa inta jooga isoo deystay. Mid kale ani foodo dhan
See damacsantiin markaa ninkan igu soo daynaysiin?
Adiga
Ninkan iyo maroodiga, ninkaanaa weyn.
Bismillah.
Soo maroodiga ma ay dhihinoo geedka hal gacan ku qaban karaa?
Ah, wajuna.
Ani dhan gacana intaa ugu qabatid hasaan i dhahdo, haye, su'aaladii ka jawaab. Wuu ii hanjabaa.
Walaahi daacadde hadda ebel waa ku fooday jirnay. Caawa foodo dhan ma ku wadno.
Haye.
Maadaama aan casho soo aadnay, waxaa rabnaa keliya bas wax yar inaan kula kaftanno.
Okay.
Ma ku foodeynayno, laakiin waa kula kaftamaynaa. Su'aalaha aan ku weydiinayana waa su'aalo muhiim u ah asxaabta aniga daawata.
Diyaar wey. Okay.
Masla fahanna?
Labiskayga qiime khatar waaye.
Okay, ebel saas ma tahay, saan ma tahay basi aan jirto su'aalaha.
Haye.
Caawa su'aalaha waxaa ka mid ah, Xamdi, mid dooro, doorbid, mid doorbid. Xaalada adagaa lagu soo ardhigaa, xaaladahaas midaa qaadanaysaa.
Bismillahi raxmaan.
Ma fahantay?
Bismillahi raxmaan.
Horta su'aalaha ugu horeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Fiiri.
Khatar baan ku suganaya, iga soo gaara.
Saddexda su'aal ugu horeysa horta si caadiyan kuu weydiinana, si caadiga oo hore camalan kuu weydiinana.
Haye.
Masla fahanay?
Haye.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxay ku dhahaysaa, Xamdi, haddii lagu dhihi lahaa maanta, tusaale ahaan madaxweynaha Soomaaliya lagula kulansiinaa, runta u sheeg, waxa ugu horeeya halka xaba shay aa u sheegi lahayd, hal shay bisa fursad u haystaa.
Wallaahi halka shay fursadda aan u siin lahaa waxa weeye, dadka dhibaataysan oo dhammaanaya waa maatida. Waa hooyooyinka iyo caruurta iyo ragga xataa.
Sax, waa maatida. Caruurta. Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Sax.
Dad badan oo hadda waxaa jirta waddanka wax ku bartay aana shaqo haysanin.
Of course.
Waxaan dhihi lahaa dadkaas il gaar ulahow, masaakiintana caawi, because maadaama aakhiro la wada aadi doono oo noloshaan lagu sii raaxaysan doonin, hooyo dhibaataysan iyo ilmo yar oo dhibaataysan oo agoon laga dhigaayo iyo waxaas hala joojiyo. Qof kasta wuxuu uu deserve gareynayaa inuu ku noolaado, inuu nolol fiican haysto, hooyo haysto, aabba haysto, inaan ilmaha aabbood laga laynin.
Oh, sax. Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay, waxaa jira gabdho fara badan oo caan isla tihiin social media kula jiro.
Haye.
Oo waxaa jiro training bixiya.
Haye.
Social media training ay bixiyaan.
Haye.
Ilmaha gabdhaha yaryar ayaantaan trainingna la siinoya.
Kow.
Raggana wiilashay training siinoyin.
Labo.
Oo iyadoo oo isku fasalka casharka lagu jiro, iskuulka lagu jiro, fiidiyooyo ah lasoo dhigaa.
Haye.
Oo daruusta caadi u socota, daruus baa socota.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Eh.
Daruustii oo socotay aa lasoo dhigaa labadan beri.
Sax.
Gabdhahaasna caana isla tihiin. Adigane gabar caanaa tahay.
Kow.
Su-aashan waxa waaye, gabdhaha casharada iyo wiilasha casharada bixiya caanka ah, ma mashruuc jiraa oo project jira miya waxaan laga soo shaqeeyey? Like maxaa iiga bes macalimiin ka dhiga oo ummadan kale social media aan ku jirin, cashar bixintaas iyo macalinimadaas aysan dan uga lahayn, laakiin dadka caanka bis ee u yihiin kuwa casharo bixiyo?
Horta kitu mbili ni tofauti waa moogtahay.
War waa ku baryaa, Soomaali ku hadal.
Laba wax waa inaan kala qaadnaa, okay?
Haye.
Labada wax la kala qaadayo maxaa waaye? Dad waxaa jiro xigmad badan oo anaga naga aqoon badan, naga caqli badan, naga karti badan, laakiin aan platform haysanin oo yacni meel laga fiirsado ama dadka ay ka gartaan haysanin.
Qof u diidan male mee furtaan.
Qof u diidan malaha, yacni dadaan haysaninaa jirto.
Iyo dadka haystaan platformyada oo wax fiican soo gudbiyana way yar yihiin. Oo yacni dadka dhalinyarada runta u sheego, dhiirigeliyo. Aniga hadda waxaa ka mid ahay dadka aan YouTube-kooda kaga qayb qaadanin inay dadka ku dhiirigeliyaan, laakiin TikTok-geyga aan kaga qayb qaato markaan live soo galoo kale aan dhiirigeliyo, especially gabdhaha. Dadka nolosha two ways waa gabdhaha iyo nin iyo naagu Ilaahay umo. Mostly nimanka waa ka ad adag yihiin dumarka. So marka that's why all the time dumarka ay uga jilicsan yihiin. Gabdho badan waxaa jirto wax qabsan lahaa laakiin aan nafsadooda aaminsaneyn, laakiin haddii in loo sheego la dhaho "Yes, you can do it," inay samayn karto ee kici karto. So gabar kasta marka boqor ma haysato. Gabar kasta waxay yacni muhiim u ah inay haysato saddex boqor. Boqorka koowaad waa kan dhalay, boqorka labaad waa kan la dhashay, boqorka saddexaadna waa kan ayada qabi doona ama wax ku darsanayo. Soo saddexdaas mid ka mid haddaysan haysanin, waxaa jirto dhibaatooyin badan ee gabadha la kulmayso, advantage badan laga qaadanayo. Soo marka waxaa ku kalifay inay dadkan dadka kale dhiirigeliyaan, waxa u saamaxaya platformkay haystaan.
Casharada ay bixinayaan.
Ha.
Casharada iyaga ma ugu talagelin inay bixiyaan? Waa laga soo bixinaya.
Lacagna Way ka sameynooyin. Actually dad had waxaa jiro dadka waaniye ama dadka wax u sheega, laakiin ayaga laftirkooda nolosha ka dhacsan. Aan dadaa garanaya jirto oo dadka wax u sheegaan.
Ani waxaan ku weydiiyey su-aasha meesha ku weydiin, fahantaa?
Ha.
Xamdi Suufi waay, guys.
Aazin maxay waxaas u sameeyaa mnii diino?
Dadka isa soo qarxinayan ka hadla, ana cashar wanaagsan ma ka hadlin ani.
Caadi ma af Soomaali caadi
Waryaa social media ku jiro caan oo sabuurad u furan tahay dadka oo wax baro. War aniga ilmaha dadka training gareeyaan ka hadlanayo.
Wax Meel kale ila aadeen waa inta laga
Qofka waaba suufi. Reer comment mar hore ila haysteen. Adigii waxaaba ii gashay kuwa wanaagsan dadka farqiga u dhexeeya.
Haddii Maya, ani maxaa i tiri dadka u sameeya motivationka u fahmay.
Motivation.
Ha.
Motivation tip dan sheegaya.
Damaandaan ka sheekeynoona.
Wax la isku motivation tip.
Okay, taas dadku waxaa ku kalifaya midaan kuu sheegaa, Xasan.
Reer Motivationkan Waay motivationka usoo badinoosin dadkiina caanka yani caama.
Midaan kuu sheegaa. You know, fiiri. Maya, ani maxaa la dhahay, isheg fikradeedan ka dhiibanaya, soo ma?
Fikradaada ka dhiib.
Dad waxaa jira aan caan ahayn oo muuqaalo laga hayo iyo dad caan oo muuqaalo laga hayo.
Kuwa caanka ahayn maba aragna baan.
Suke dadkaana ahayn ma garan kartid, sababtaadan u arki karin ma taqaanid. Ma Ma iskaa barin, soo ma?
Haa, waa runta. Waa saxan tahay.
Soo marka dadka waxa ku kalifaya Haa, lama soo sheegsheegayo.
Yani saameyn male, ma la soo sheegsheegayo.
Soo marka qofka ku dhiiranayo asagoo xumaan sameynayo inuu haddana xumaanta sii record gareeyo, horta laba jeer buu dhinsan yahay qofkaas, laba jeer buu qof dhinta uu la mid yahay. So adi haddaaba ogtahay inaa Ilaahay ka cabsanoonin, faamligaaga ka cabsanoonin, xumaana ku dhacaysid, xumaanta toos lacag ooga samee.
Maxaa ka wadaa?
Taas ani aaminsanahay, laakiin haddii ka war ani Ilaahay aan ka cabsanoonin, faamligay Yes.
Gabdhaha oo adduunka camal. Yani waaba ku jirtaa dhiiqada camal.
Jirkeeda Dhiiqada waaba ku jirtaa, jirkaaga ka ganacsanaysa, wax xunaa sameynaysaa, naftaada maadan u shariig yeelin, Ilaahay maadan ka cabsanin, respect for family maa sameynin. Afadhaali maxaa ka chini ya maji waxa ugu dhamaysanay sukuja juu.
Su-aasha waxay ahayd ugu badneed, weli mawduuceena adigu pointiga ma abaarin.
Maxay u sameeyaan moo?
Waay dadka caanka ee casharadan maalmahan usoo badiyeen oo ku dhan, maxaa sabab weeye?
Dee edab daraa sababaysa, Xasanoo ani ul inaa u qaataa guri ku xirtaan garaacay iga haysaa.
Tan intaasaan ku weydiinayna, Cabdi.
Edab daraa haysa dee, edab daraa haysa.
Okay, su-aasha saddexaad barnaamijka. Laba mid dooro markaan.
Haye.
Laba mid aad dooranaysaa.
Haye.
Okay, tan koowaad, maxaa ku qoslay?
Wallahi saa kuu jooreyn lahaan ku qosli.
Haye, tan koowaad, waqti la xaadirkan inta ay fadhisid inaan surprise kaaga dhigo hooyadaa la kulankeed oo inta ay kasoo baxdo ku dhaho, "This is your mom." Kow, horta dhegeysa adi. Ha ordi, labada midaa doorbidaysaa. Kow, iyo in aan ku siiyo gaari Range Rover last model halkaa kuusoo dhig, ku yidhi mid qaado, labadaas mid dooro.
Abo, hooyadii already indhaha biyo iga soo is istaageen. Hooyadii waxa adduunka ku dooranaya malaan.
So waa u xiista.
I know, like the way you tell me, like caawo inay i hortaagan tahay wax walba oo adduunka kaga jeclaan.
Halkaan ka salaameynaa hooyo, waa ku wada jecelnahay. Waxaa waaye hooyo ciyaar ciyaar maahan. Sorry inaan kusoo xasuusiyo, laakiin barnaamijkan wuxuu iga galay waxyaabo aad adag inaan ku weydiiyo mid doore ah. I'm so sorry inaan kaa oysiiye ma rabin, waa ka xumaa wallahi. Okay, su-aasha kale u gudbaa marka oo mid doorada ah. Okay.
Okay.
Ma dhow.
It's okay.
Sorry, hadde anima igaan wallahi, like su'aalaha haddaan saas u adkeyn oo meelahaas guys aan ka soo mari waayo, xoogaa ma qurux badnaanaynin mugta barnaamijka waxaan in la adkeeyo ku fiican tahay. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, su-aashaan ka fekeray kaaga baahan tahay.
Haye. Waa lagu soo sii daysto kuu jeedaa.
Habaryartaa Firdhiish.
Yaa.
Habaryartaa Firdhiish oo aad taqiini oo habaryartaa ah oo marna saaxiibtaa ah ama Xasooy, mid u go.
Hee. Obvious adi.
Obvious ani?
Yes.
Firdhiish.
Aende kwake.
Iska tagta baa taagan tahay oo hadda Firdhiishi ani anaa i doorato mo?
Of course. Nolosha ani hadba waxaa fiiriyaa dadka kale waa qiimeeya, laakiin qofka nolosheyda maanta very important igu ayaa waa.
Adaa lagu weydiina.
That's I'm telling you, obvious adigaa ku dhihi.
Dad kale inaan soo dhig soo qabtay eed, laakiin mar kale aan soo qabana dadka iska dhaaf.
Haddaba soo qaada, Xasanow, hadda aad.
Meelo kale xanuun aan kaa soo mari doono hadda kadib, laakiin not now, not now. Hadda jaawa naga soo taraaraxday, Firdhiisha ku weydiina.
Ani saddex meelba mataqaanaa adigaa number one nolosha u ah.
Haye.
Yes.
Saddexda meel maxay yihiin?
Waa hooyo, aabbo, axzaab. Wixii ka dambeeya adiga number one aa ka tahay.
Saddexdaas marka laga saaro, dadkii kalena anaa ka horeeya. Ay, waa la shaqaystay, Cabdiraxmaan.
Feerahan waa bilaash uma lihide sande.
Meega igu xirmaa, waa la shaqaystay.
Shaqaysta walaalayaal, waa la shaqaystaa, ilma adeer yaalo.